Waa soo dhoweyn ballaadhan oo loo sameeyey madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii uu horkacayay oo maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Halkan oo ah deegaanka Kalagsharka ayaa waxaa isugu yimi bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoo lulaya astaanta qaranka iyo boodhar ay ku xardhanaayeen odhaahyo ka turjumaya qaabilaadda madaxweynaha. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii uu halkaasi soo gaadhay waxa uu salaan gacanqaada la dhex maray dadkii kala duwanaa ee soo dhoweynayey. Socod lug iyo gaadhiba isugu jira kadib waxa uu soo gaadhay degmada Qoyta, halkaasi uu kala hadlay bulshada.
Ee wadanimada leh ee ilaa dariiqa 20 kilomitir isu tugteen oo oday iyo aydana kala hadan, marwo iyo sheekh iyo shariif, aad iyo aad baan ana magaca waftiga ku hadla idinka mahadnaqayaa iyo Somaliland oo dhanba, qaranka oo dhanba. Waa mahadsantihiin. Togdheer markay wadanimadooda timaado xamaasadeeda waa la yaqaanaa, maantana aad.
Qaar ka mid a dadkii soo dhoweynayay madaxweynaha, cuqaal, siyaasiyiin, madax iyo dhallinyaro oo warbaahinta la hadlay ayaa cabiray dareenkooda.
Tacliinta kusoo dhawow, gobolkii farda kusoo dhawow, gobolkii halganka kusoo dhawow. Waa lagu soo dhaweynayaa madaxweyne, aad iyo aad baa lagu soo dhaweynaya, si niyad iyo kala baa lagu soo dhaweynayaa. Warxumo tashiilka warkiisana waa abiri dowladda Siyaad Barre loolan jiray, afmishaar iyo warxumo tashiil iyo wixii noocaas ahaa waxba kama jiraan. Weli way jiraan dadkii, laakiin wararkooda waxba kama jiraan.
Madaxweyne, Burco, Togdheer bacadkaasay kuu taagantay, soo dhowow waan ku leehay. Saaka mucaarid iyo muxaafid iyo wixii la sheegi jiray ma jiraan. Gobolkii Togdheer oo aan cidi ka maqnayn ayaa heegan kuwa.
Gobolkaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow Burco, aad iyo aad baanu ku soo dhoweynaa.
Halkan waxaanu heegan ku ahayn ilaa iyo 5:30 subaxnimo ayaanu halkan heegan aanu ku ahayn. Waxaanu diyaar u ahayn soo dhoweynta madaxweynaha oonu aad isugu soo abaabulnay oo kumanaal iyo kumanaal maanta halkan garbahayga ka muuqdaan iyo shishadaydaba. Soo dhowow.
Ku soo dhowow gobolkii Togdheer, gacmo furan ayaanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, insha Allaahu adigoo nabada iyo annakoo nabada. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gobolkii Togdheer. Aad
Waxay u tahay ama gobolka Togdheer maalin weyn, waa maalin uu imanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa arkaysaan dadka soo baxay iyo tayadiisa iyo tiradiisaba waa arkaysaan.
Waxaan leenahay soo dhowow madaxweyne, gacmo furan kusoo dhowow, qalbi furan kusoo dhowow, gurigaagii kusoo dhowow.
Gobolkii Togdheer, khaasatan magaaladii Burcana, dadkeedii, cayaanteedii, madax dhaqameedkii, waxgaradkii, dhallinyaradii, haweenkii, halkana diyaar loogu yahay madaxweynaha aan soo dhaweyno. Madaxweynaha waxaan si fiican baan u soo dhaweynaynaa, madaxweyne qaranka weeye.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland ayaa loo soo gelbiyey magaalada Burco, isagoona Hotel Kaafi kaga qayb galay xafladda qalinjabinta jaamacadda Burco oo ka mid ahayd waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee safarkiisan. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.